Wajir County. Gafanaha Wajeer horumar gaarsiin kare lagugaha jabixi Axmed Muxumed baa maanta loo gartee. Gacmo furan bulsho ay ku gudoomo oo Axmed Muxumed guul oogu sacaabatoma. Gafanaha Wajeer horumar gaarsiin kare lagugaha jabixi Axmed Muxumed baa maanta loo gartee. Gacmo furan bulsho ay ku gudoomo oo Axmed Muxumed guul oogu sacaabatoma.
Waxaan soo dhowaynaynaa martida sharafta leh inoo imaatay, Mheshimiwa Jiir iyo Mheshimiwa Caato. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Dhilmaanyaaley, soo dhowaada. Magaaladan marti kuma tihidin, aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Magaaladan xaq weyn baad ku leedihiin. Ceelkaa maanta dadka u dhadhaqaaqahaya ee laga cabbahaya oon baan u dhammaan lahayn, soo maaha? Ceelkaa dadka u dhadhaqaaqaya, ceelkii Mheshimiwa Jiir uu suray waay. Hadduuse inoo surin, maxaan ka cabbi lahayn maanta? Waraha loo aroori lahaa, soo ma aha? Mheshimiwa Jiir waan wadannaa. Soo dhowow Mheshimiwa, 100%. Dhallinyarada Mheshimiwa haddaad soo gasho oo Ilaahay uu ku soo geliyo, dhallinyarada waa shaqola'aan. Dhallinyarada inaad culayska saartaan aad u rajaynaynaa, insha Allah. Allaha kula garab galo xilka aad doonayso, annagana Allaha noo fududeeya biidnillahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Reer Dhilmaanyaale, asalaamu calaykum. Annaka waxaan ahay dowladda ODM oo is wadato. Axmed Jiir governor noo yahay, jigaarkiinna aan keennay, Caatona yahay deputy. Anigana waxaan ka soo jeedaa Wajeer North, waxaan ka dhashay beesha Ajuuraan, senator-ka ah. Waxaan rabnaa inaad na dhistaan, kurahna wada siisaan, dowlad la wada dhan yahay oo dowlad Wajeereh ay soo gesho oo ay wax idin qabato. Dowlad la wada, dowladda aqdarra lagu dhiso ummad ma u shaqaynayso. Too xaq lagu dhisi, jeclaan lagu dhisi oo saddexdii gees Wajeer ka kooban yihiin kalix baa wax qaban karta. Haddaa aheen isjiida ka dhaca, saddexdayna waa heshinnay, labadaana hor heshii. Aniga 2017 baan MP aan ka istaagay, guuldarraan la kulmay, laakiin ciddii unaan ku dhex noolaay, nin military hil soo qabtaan ahay, anoo korneel ahaa shaqo ka baxay oo MP u istaagay. Nin hadda shaqo la baraa ma ihi. Nimankan markii heshiyeen senator ay raadsadeen, dad badanaa ii raadi, laakiin waxaan idhi ninkan Caato waxaan isla shaqaynay dowladda Jubbaland aan isla soo dhisnay. Asagana way kasaay, uu ii raadi, anigana waa is raadinay, waa is helnay, waa idin imaanay. Mana qaadeen de? Haye, na dhisa, wax baan idin qabanaynaae. Meeshaanna waxaan ku soo maray, buulad markii soo gelaynay waxaan ku soo maray raqd oo loo eh. Anig loo leenahay, waa ka xunahay, looda raqteedaa meesha ku arki. Haddaa senator iga dhigtaan, meesha ugu horrayso aniga waxuu qabana waa Dhilmaanyaale. Meel shilin lo looga dhaqa aan dhisaa, hataa lacagtay aan ku dhisaa, anaaba haysto oo dhistee. Na soo dhisa, insha Allah.
Idinku soo maray anigoo governornimo raadinaya, soo ma? 2017 mismaqlaynaa waxyar. 2017 governornimaanu raadinaynay, soo ma? Oo aniga aan raadinaya Caato. Laakiin 2022 taladaa xoogaa naga yara baahatay. Talada hadday baahatayna, dowladda iyo doonta intay ka dhowdahay baa la siri. Doonta iyo dowladda waxay ka dhowdahay dhankan. Ilaahay hanugu guulaysiiye, insha Allah. Talada waxay ku baahatay, waxaan idhi nimiyahow, guddiga Ogaadeenka waxaan u sheegay xoogaa kursiga intuu hal naga yahay, jifooyinkana ay mataqaanaa intay geed hoose tagaan oo matalan Maqaawal baa fariistay, nin baan county u soo qaadanay bay dhahayaan, Maxamed Subeer baa fariistay ama Bahgeri iyo Geri. Hadday saa dhacdo, kursigan uu hal yahay, isu imaadku dhib buu noqonayaa baan ku yidhi. Waayo qof uu soo ay soo qaadatay Bahgeri Ogaadeen niman ku reeba haddaad dhahdo, way adag tahay, soo maha? Ficilna wayn dhacdo, soo maha? Yacni jifooyinka inay geed hoosaadka ay tagaan Ay dhahaan wixii countigana waan ka tashanaynaa. 2017 ma jirin arrintaa iyada ah. Marka taa markay dhacday, tii koraa marka nagu adkaanaysa talada. Marka saasay nooga baahatay. Hadday baahatayna, aniga waa idin sahmiyey sahan labaad. Sahankina wuxuu noqday meeshay dowladda ka dhowdahay. Dowladdana waxay ka dhowdahay tiimkan Jiir iyo senatorga Cabdiraxmaan bay ka dhowdahay aniga. Marka waxaa idinka codsanaynaa, reer Ilmayaali, aniga waa soo koobayaa warka, waxaa idinka codsanaynaa in dowladdan aad soo dhisataan, insha Allah. Dowladdanna marti kama tihiin, udubdhexeed baa ka tihiin, buddigaheedii baa tihiin, libintaad leedihiin, sarartaad ka leedihiin. Soo waxaad garateen maaha? Cid aad marti oga tihiinna ma leh. Wixii aad ku lahaydeen oo dowlad walba aad ka heli lahaydeen, inay dowladday noqotaba, inay tan idinkaga ficnaan doontaan aaminsanahay. Marka aniga tartamayey, waxaan uun islahaa uun amaad Jiir ka roonaataa, soo ma? Laakiin waxaa ka dambeeyey intaad og tihiin baa ka dambeysay, 5 sano oo lagu wareeraa ka dambeysay, soo maha?
Marka 2013 markaan governorga noqonaya, waxaan jiray 39, nin aad u yar ahaa markiideed. Dalna ma aqaanin, dadna ma aqaanin. Laakiin waxaa la yidhi markiideed qoladii isoo qaaday waxay dhaheen oo isoo bixisay, "Nin mwana siyaasi ma rabnee, nin manager aan rabnaa oo lacag maamuli karo." Sidii lagu keenay saas ahayd. Markii dambe dadkii ay lacagta hawo ka soo wada gasheen, nin walba anaa rabo dhahay baashi. Nin walba waa iga soo daba imaaday, anaa rabo yidhi. 2017kii waad ogsoontihiin, election qaab daran baa dhacay. Kenya idaala boobaa ka dhacay. Aniga ninkan Caato eh, annagoo marka hore heshiin weyne, haddana markii nala soo boobe, maxkamadaa isla aadnay, xog waan ka daba laabanay, waan rafaanay. Waxay dooratay ya qarka u gaartay inaan qoladii soo celino oo election labaad aan ku soo celino, waad ogsoontihiin, High Court iyo Court of Appeal. Markii nagala rayna, haddana waxaan dhahnay, haddii intaa ka badan lislama jiidi karee, mana digaalayna, mana difaacayno, eedeeda iyo ammaanteeda ayagaa leh. Hadday ammaanta waxay tahay ina ogsoontihiin, eedda waxay tahay ina ogsoontihiin malayna, soo saas ma? Hadda haddee waa la wada imaaday, haddina waa la wada imaaday. Marka walaalayaal, horta waddanka waa isku leenahay, Wajeerna waa hal county. Kursi baarlamaanka gooni gooni ayuu noo yahay, haddana kursi baarlamaanka dhexdii ward walba waa gooni, soo maha? Intii wardkaa un aad ka dhexayn baa isku haysto, laakiin countiga waa waxaan isku leenahay. Lixdaa qof ood soo dooran doontaan, just make it silent. Lixdan qof ood soo dooran doontaan waa wada muhiim, laakiin kan ugu muhiimsan waxaa weeyaan qofkii aad u soo doorataan countiga, sababtoo eh meeshaan gabdho maata ayaa joogo masaakiin eh, ambulance ay u baahan yihiin. Mataa misma ambulance ay u baahan yihiin, mashiinta oy 1000 neef oo geel ay u horan yihiin ayaa jabi karta, soo saas ma? Marka dowladda ay shaqooyinka adeegga muhiimka hoos yimaadaan waxaa waaye countiga waay. Aniga Wajir South wax badan aan ka qabte. Hataa waxaan ogsoonahay ceelka meesha laga cabaa waqtigaa la sameeyey. Ma jirto mise ma jirto? Ya ahey, soo ma ahayn? Qadaafi waxaa lagu dhahay waa retire garay, wiilkiisa loo dhiibay hadda meesha. Ya marka walaalayaal, Wajeer South waagii waxaan ka qoday oon biyo ka helay wixii sharabi maahine 52 ceel, 52 mashiin. Ha Wajeer South keli oon Wajeer County aan ahayn. Waddooyin fara badan aan maram garaynay, waddooyin fara badan aan furnay, istaallo badan aan dhisnay, waad ogsoontihiin. Shaqo badan ayaan qabnay, ECD fara badan aan samaynay. Wixii shaqo eh oo noola doorto, waxaan aaminsanahay inaan shaqo badan ka qabannay. Dhul hataa aan furnayn ayaa jiro oon laisu mari karin roob markaad tif ku dhaha, sida la yidhahdo meesha la yidhahdo Sarif ilaa iyo Iyo reer Jabula. Marka walaalayaal, waxaana deeqdo maamul wanaagsan, nidaam, dowlad kala dambayn leh iyo cadaalad. Soo saas maaha? Marka waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacala, safartii dhaweeto anigoo intaan Wajeer South ka qabte oo dagoodiyihina ay ugu eedayaan lacagtii kulli waxaad geysay Wajeer South, meesha la yidhahdo Diif waxaan ceel kaga qodnay meel la yidhahda Qaruurax oo 18 kilomitir u jirta oon biyo kaga jiidnay waagii. Darafta North waxaan xasuustaa waxaa jiri jirtay meel la yidhahda biimada, waxay qabi jirtay meel dhaa Shub Waraaba, soo ma ya oon waagii darjaani ka samaynay, soo mahin? Guraarna waxaa jirtay Guraar dad tagay waa jiraan umalayn meeshan Guraar, dad Guraar tagay waa jiraan umalayn oon lisu socdaay. Meel Shawriyako la dhaa jirtay, Shawriyako oo hoobade waad aragteen umalayn. Meeshiida waan qarxinay maanta, inaan qarxinay aan waddo ka soo saaray, laba gaari isku dhex marayaan. Daraf countigan oon shaqo ka qabanayn ma leh. Hadda wixii iga dambeyna aad uguma foofay. Marka walaalayaalow, waddanka waxaad soo maray aya magiis ayax fara badan iyo corona fara badan iyo abaar fara badan aad soo maray, soo saas ma? Waxaas waxaa keenaa shicibkaan cadaalad ahayn. Shicibka cadaalad maaha. Shicibka markaad cadaalad ahaynna, nin mas'uul leh oo cadaalad leh Soomaali dhexdii xaq kuma leh, sababtoo eh ciddiisana waxay ku eedaysaa maxaad annaga wax walba noo siin waaya. Dadkii kale ood cadaaladda u faray, waayo dad Soomaaliya baan wada nahay, waa isla wada dhalanay, ayagana mar walba mar ay ka dhacsan tahay cadaaladda sameeyba ma leh. Nimaan hor safartan waa ducoynaya in laisoo dhisaan rabaa ya. Waddankiina ay abaarta ka yaraato, inaad Ilaahay ayax naga qabto, in corona aad dhulka aad ka badbaado, cadaalad ii sameeya walaalayaal, xaqan waddanku leeyahay dhisa.